Codkan macaan maxaad mustaqbalka kuu qorshaysan inaad u adeegsatid?
Niyo horta dadka carabka biniaadamku waa cajaayib. Waxay odhan jireen mu'adin buu ahaan jiray, xaafid buu ahaa, masaajid buu ka eedaami jiray. Dee masaajidka horta waa darajo Ilaahay unbaa bixiyo, lama gaari karo, wax la caayana maaha, Ilaahay unbaa qofka siiya. Laakiinse waa sahadin wanaagsan baan u malaynayaayoo marka hore maan ahayn, laakiin iminkaa ku tiri jira haddii Ilaahay idhaa khuruuj baan baxay. Waxaan siri dee mar haddaad dad baad ka timi, dad baad u timi, halkaad u timi horta bal adigu haddee bartaada horta soo islaaxi dee intaana tu kale u gelin.
Maasha Allah.
Markaa khuruuj baa ku maqnaa, 40 baan baxay cisho, haddana 40 kalaan baxay, 10 cisho kalaan baxay, iminka iga dhaweyd haddana 3 cishaan kasoo noqday. Horta habeenkii ugu horreysay aan waxaa go'aansaday waxba iga digay, 100 wax baan ka fikiraayo. Waxaan lahaa shagu yaraa halkaa goormaad soo qaban, qolada heesoo goormaad soo qaban, maxaygaa kale goormaad soo qaban, cidhiidhi. Laakiinse mar quraa laga wada dego, wixii oo dhan baa dee fadhiistay, waayo wixii ka weynaa baa dhigtay dee ya. Marka alxamdulilah, awoodaan leenahay maaha, waa awood Ilaahay keenay. Ilaahay baana mahadda iskale. Walaaladayna dee kaga tegi maayo oo halkaa ku dayn maayo, iyagana ka caajisi maayo, waan ku noqnoqonayaa, waan u tegayaa. Dee taa aan maray inay wada maraan baan jeclaha, Ilaahayna ducadiisa waan baryaya. Kolley taa aan ka imi to aan ku jiro markaana ii sax ahayd bay ahayd, markii dambena Ilaahay wuu i dareensiiyey. Anigoon waxba xumaan iyo waxba ka fargelaynin, haddana waxaan leeyahay dee horta qof waliba uu garanayaa maskaxda in jidkaas inaanu saxsanayn, laakiinse wax kale iyo waxbaa ku qurxinaya. Caayi mayne, laakiinse waxaan leenahay waynu bedelanaynaa, shaqadiin baynu bedelaynaa oo aynu ka dhigaynaa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waan gartay. Nolol maalmeedkaaga caadiga maxaad qabataa iminka maalmahan?
Markii hore waxaan sugnimo kaleba ha u dhaqaaqinay, horta bal shaqadii Nebiga yara qabo calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alay wasalam.
Markaa khuruuj baan baxay, salaad baan soo xafidayey, waxaan soo xafidayey qur-aankii baan ku noqnoqonayey, dikrigaan soo xafidayey. Tii nafteeda markaan ka yimina, tii reerkayga ayaanu soo noqdo, ciyaalkii barasho cusub baaban galay dee, iyo qur-aankii xafidsiintoodii iyo inaan la socdo oo aan ka warhayo. Tiina iminka waan dhameeyey Ilaahay amarkii. Tii walaaladii baan iminka haddii Ilaahay idhaa aan doonaya inaan galo iyo islaamka.
Waayahay Cabdi, waxa weeye marka aad heesaysid Ilaahay wuxuu kugu manaystay cod macaan buu ku siiyey. Hees ama heesin, music garaac ama garaac, codkan macaan maxaad mustaqbalka kuu qorshaysan inaad u adeegsatid?
Niyo horta dadka carabka biniaadamku waa cajaayib. Waxay odhan jireen mu'adin buu ahaan jiray, xaafid buu ahaa, masaajid buu ka eedaami jiray. Dee masaajidka horta waa darajo Ilaahay unbaa bixiyo, lama gaari karo, wax la caayana maaha, Ilaahay unbaa qofka siiya. Laakiinse waa sahadin wanaagsan baan u malaynayaayoo marka hore maan ahayn, laakiin iminkaa ku tiri jira haddii Ilaahay idhaa waan noqon doonaa insha Allah. Codkaa wanaagsanna waxaanu adeegsanaynaa qur-aanka.
Qur'aan kariimka.
Xaafid haa, maxay qaari baan noqonaynaa, diinta waan ka shaqeynaa.
Ma jiraa codad aad duubtay ama aad duubi doontid insha Allah?
Maya, waan duubayba, laakiin maan soo dayn weli. Codad qur-aana oo aan duubay way jiraan, aan akhriyey, waan soo daynaya haddii Ilaahay.
Insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaan kula kulannay maanta, kula kulannay magaalada Hargeysa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka Rajab 1442 Hijriya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.